Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Gold Media, kusoo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Maxaa dhici lahaa Ayaan haddaynan Samiir taageerin, noloshiisana aynan garab siinin? Hayaankiisa dheeree nolosha siday ahaan lahayd? Halka uu maanta joogo iyo halkuu markii hore joogay, maxaa different oo kala duwanaansha u dhexeeya? Soo dhawaada. Wiil iyo hooyadii weeyeen sheekadu. Ayaan iyo wiilkeedii Samiir waxa ay ku noolaayeen magaalo yar oo dad badan isugu yimaada. Samiir wuxuu ahaa arday dhibaatooyin fara badan ka haysta xagga waxbarashada, isagoo aad u xanaaqsan oon xiriir fiican lahayn dadka kale. Hooyadiis ayaa go'aansatay in ay la hadasho si ay uga caawiso xaaladiisa. Ayaan waxa ay ku qaadatay dhowr maalin in ay si dhaba u fahanto waxa Samiir ku dhibaataysan yahay. Markii ay isku dayday inay si qoto dheer u fahanto, waxa ay ogaatay in Samiir uu dareemayo inaysan dadka kale fahmaynin dareenkiisa. Samiir wuxuu u sheegay hooyadii inuu ka xun yahay in dadka kale ay ogaadaan inuu yahay qof u baahan caawinaad, taasoo ka dhigtay inuu dareemo kelinimo. Ayaan waxa ay go'aansatay in aysan marnaba hoos u dhigin muhiimadda ay leedahay taageerada ay u wado wiilkeeda Samiir iyo wadahadalka iyadii inankeeda ka dhexeeya. Markii Samiir uu kala hadlay dareenkiisa, hooyadiis waxa ay si taxadir leh u dhageysatay wiilkeeda oo waxa ay u sheegtay sheeko ka hadlaysa siday u adag tahay in hooyo ay isku daydo in ay qurxiso nolosha wiilkeeda marka uu niyad jabo. Hooyadu waxa ay Samiir u sheegtay waqti adag ayaa iman doona nolosha, laakiin waxa ay isku dayi doontaa inay taageero iyo garab istaag siiso si ay u fahanto dareenkiisa. Haddii aad dareento inaad keli tahay, waxaan ahay mid ku dhageysata, isla mar ahaantaana garab ku siisa ee mar walba ii kaalay markaad kelinimo dareemayso. Samiir wuxuu qaatay taladii hooyadii, wuxuuna bilaabay inuu si fiican uga shaqeeyo waxbarashadiisa iyo xiriirka asxaabtiisana uu wanaajiyo. Wuxuuna ogaaday in hooyadii ay tahay keliya qofka keliya dareemaya isla mar ahaantaana fahmaya dareemihiisa qarsoon oonan cid walba fahmi karaynin. Talooyinka hooyadii siisay waxa ay ka dhigtay mid guuleysta. Markii Samiir uu ka shaqeeyey sidii uu u horumarin lahaa naftiisa, wuxuu bilaabay inuu si taxadir leh u fiiriyo waxa ka dhacaya hareerihiisa iyo iskuulka iyo bulshada, wuxuuna si tartiib ah uga helay taageero saaxiibadiis iyo macallimiinta. Laakiin Samiir waxa uu sidoo kale ogaaday in dhibaatooyinku uu kala kulmo aysan dhammaanaynin inta aysan ka adkayn. Wuxuu kaloo ogaaday noloshu inay u baahan tahay in la dadaalo, si joogto ah loo raadiyo taageero iyo in la sii wado hadalka ama dadaal fara badan la sameeyo, isla mar ahaantana u baahan yahay mar kasta uu daal iyo tacab dareemo inuu helayo garab uu isaga wax u sheegan kareen, la hadli kara, taasoo ay tahay hooyadii Ayaan. Noloshan waxay u baahan tahay halgan dheer. Ayaan waxa ay sii waday inay garab istaagto wiilkeeda Samiir, iyadoo had iyo jeer muujinaysa inay diyaar u tahay inay dhegeysato. Mararka qaar waxa ay isla qaataan waqtiyo sida safaro ayay aadaan iyagoo ka wada hadlaya arrimihiisa soo wajahaya. Sidoo kale waxa ay siin jirtay talooyin ku saabsan sida uu uga gudbi karo caqabadaha nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Samiir wuxuu u yimid hooyadiis isagoo faraxsan, wuxuuna leeyahay: "Hooyo, waxaan helay arday cusub oo iskuulka yimid, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan ka qayb qaato ciyaaraha caalamiga ee Kolombiga. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato si aan horumar u gaaro naftayda, hiigsiga himiladeydana aan uga dhaweeyo." Ayaan waxa ay gacanta ku dhigtay wiilkeedii, waxayna ku tiri: "Waan ku faraxsanahay inaad bilowday hayaanka dheer ee nolosha, taasoo ku laran kalsoonida. Waan kugu faraxsanahay inaad meel walba gaari karto. Rajo weynna waan ka qabaa inaad guuleysan doonto." Waxa ay kaloo siisay: "Haddii aad guulaysato ama aad guuldaraysato, ma aha arrin mucjiso ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad si joogta u dadaasho. Guuldaradu kuma xirna dhammaadka nolosha, guushana maaha bilowga nolosha." Samiir wuxuu ogaaday in jacaylka hooyadii iyo taageeradii aan kala go' lahayn ay ka dhigaysa mid aad u howlkar ah, awoodiisuna badan tahay, caqabadaha soo wajahanana uu ka gudbayo. Hooyada iyo wiilkeedii waxa ay isu muujiyeen inay yihiin kuwo isku xiran, dareen ahaana isfahmaya, isla mar ahaantana xiriirkoodii xoogan yahay ama uu adag yahay. Qodobada ka dhasha sheekadan: waa arrin muhiim ah in waalidka iyo ilmihiisa is ogaadaan, especially waalidka waa inuu caruurtiisii ka warhayo, la hadlo, la sheekaysto, waqti la qaato. Isla mar ahaantana waxay u baahan yihiin tahama. Mararka qaar caruurtu waxay mudan yihiin in la dhageysto iyaga keliya, isla mar ahaantana la siiyo waxay iyaga u baahan yihiin. Talada in lagu darsado ma aha keliya caruurta in loo taliya, mararka qaar in talo la siiyo ama iyaga qudhooda tala keenaan waa muhiim. Sidoo kale waxaan ka helaynaa sheekadani qofka keliya mar walba si joogta kuu garab istaagi kara inay tahay hooyada. Caruurtana waxaa dhisaya hayaankooda iyo inay horumar gaaraan waa hooyada. Hooyooyinka hadday si dhaba u taageeraan caruurtooda, waxaa soo baxaysa caruur ka duwan caruuraha kale, hayaan iyo nolol dheerna ay wajahan tahay, isla mar ahaantana kalsooniya firfircooni fara badan ka buuxdo. Marka hooyooyinka waxaanu leenahay, caruurtiina la sheekaysta, la farxa, la hadla, waraysta, kuwa aamusan ka hadashiiya. Caruurta iyo waalidka inay connection fiican, isku xidhnaansho fiican sameeyaan waa arrin muhiim ah. Ilmahana base-ka in laga soo dhiso waa arrin iyadana sidoo kale aad u muhiim ah. Sheekadan waxay na tusaysaa caruurta bilaa kalsoonida ah, laakiin haddii garab la siiyo ay nolol horumar gaari karayaan. Waxaana kalsoonidooda iyo isku dhiskooda ka dambeeya hooyadood, waalidku. Aabaha qudhiis halkaa kama marna, isaga qudhiis waa inuu ka qayb qaataa isku xirnaanshaha caruurtiisa. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadeenii. Haddaad ka hesheen, commentiga iyo faallooyinkeed nooga dhaafi kartaan. Xor waxaad u tihiin inaad soo qortaan wixii fikradiina ah. Annagana aad baan idiin qadarin doonaa inaan fikradihiinii ka jawaabno. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.